Dabeetana hir buu noqdaa. Habar Jeclo waa anagii soo tubnay, ninkii ku wareegaalaysanayey iyo ninkii reer kula heshiiyey iyo ninkii durbaan tumanayo. Waa tii qaadi weyday khayriyaddii Burco. Waddani na noomay soo bixin, Kaahna noomay soo bixin. Oo dee ninka Kaah muxuu Kulmiye ka soo doonaya, calankiisa u dhiibaya? Maxaa Muuse Biixi oo u cadhaysan yahay horkeenaya? Sacabka waa anagii u garaacnay ilaa iyo eriboodkii, ilaa iyo khayriyaddii waanu xidhnay, ilaa iyo Octoobar, ilaa iyo khayriyaddii waanu xidhnay. Muudka inaad ku jiro.
Waayo, odayaalla wayna sugayaan. Qolka waa fasaxaynaa.
Muud ku jiro, waan dhigaya.
Markaa bal
Waan soo dhigayaa.
Halacow daa, waad u jawaabi.
Halacow ii kaadi, halacow ii kaadi, halacow ii kaadi. Waad iga horreysay.
War halkaa ka qaado, halkaa ka qaado.
Ii kaadi, aan dhamaysto.
Waryaa ka qaadanaya waa kuma?
Aan dhamaysto.
Maxaa la qaadanaya?
Aan dhamaysto. Aan dhamaysto.
Ee shakaala waa cidda ninka.
Aan dhamaysto, jooga ariikaadiya waan ina kuiga
War waa la jawaabiya ninka, suga dee, maxaa idinku dhacay?
Waan aan in adeerkay horta qanciyo, waan idiin soo jeesanaya. In adeerkay bay xaraashay dee.
War maya, meel fiican baad haysaa, soco soco mujaahid, soco.
Dhegeyso, laba xaafadood codka Burco yaala.
Shakaala wuxuu qarinaya wax fiican weeyaan.
Haddii hore loo odhan jiray Habar Jeclo meel kale martay baa jirta. Ballan baan caawa halkan idinka qaadaya haddaan Cabdimalowahay inaanu codka lambar 1 kaga soo baxno gobolka la yidhaahdo Togdheer. Gobolka Saraar la yidhaahdana cod laga soo qaadayo oo ay ka soo qaadayaan isbahaysi isbudubadaa. Suldaankii guud baa soo hadlay, u codeeyey buu yidhi Siilaanyo. Maanta sida saldanadayda loogu wareegaalaysanayo ee Buur Madow iyo inamada yaryar halkaa joogee laga soo kaxay, dhulka shal laga soo waalay ay u wadaan ayaa Axmed Siilaanyana xabaashiisii loo ogaaday. Maanta suldaankii guud oo qarqarka xabaasha u saaran iyo Siilaanyo u saaran, Habar Jeclo guudkeeda inama yaryaroo qurbaha ka soo hadlaa nama xaraashayaan. Bari baanu ga kacayaa. Burco waad arkayseenoo dee waxay indha arkaan ayay ilka gooyaan baa leeyihi. Waxay aad adigu aad aragto iminka dee afkaaga waxaanad iska eegin gelin maysid. Niyow annagu annagii halkaa u soo baxnay. Reerku siyaasi buu leeyahay. Saleebaan dabadii, Saleebaan iyo Siilaanyo Maxamed Kaahin baa kala saaray. Maxamuud Xaashina muu kala saarin, Xirsina muu kala saarin, Maxamed Kaahin Axmed ayaa kala saaray. Isagaa ninkii Habar Jeclo ulay kaxeeyey, halkaa geeyey, bartaa kusoo kala saaray. Ina Xaashi baan waxba ahayn, Xirsi baan waxba ahayn, mid kalaan waxba ahayn. Ninka noo labaynayey ee Maxamed Kaahin soo raacaa nimankiina Gadabiirsi, ninka Cabdilaahi Dhoolayare la yidhaahdo ee wasiirkii arrimaha dabadee Daahir Riyaale Kaahin ahaa, ninkaasaa noo labeeya. Ninkaasuna waa ninka fadhiistay Biciide dhexdiisa ee gar adagna soo saaray, Ceelaf weynna soo saaray. 7 iyo 6, 7 iyo 72,000 baa yaalla. 72kiiba dhexduu ku martay. 15,000 maahaane mid kale kama ogolin. Taasna halkaa ku liq. Hashii awrkeeda diidaa ee awr kale u oloshaa afartaba dab laga saar way abaha seegtaa. Waxa cadhadii ka timi iyo dildilaaci ka yimi nin kastoo Habar Jecloo iska aamusan. Maxay odayaashu yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen Maxamed Kaahina la tuuro, haye, ina Xaashina hala keeno. Ilaahay qaladeedi ku rid. Qaladii ka timid dildilaaci dib buu ugu noqday. Ismaaciil Yaraa khudbadeeyey isagoo Kulmiya berri oo kale u leh oo Habar Jeclo marka horeba dirsan tahay ayaa mar qura waxa iska daba hadlay maayarkiibaa hadlay, Wadani u codeeyey buu yidhi. Waaya, waxaa ku xigay xogayii baa ku xigay, Wadani u codeeya. Waxaa ku xigay Ismaaciil Yare. Waabuu qarxiyey gebigoodii buu qarxiyey. Wuxuu waar annagu Maxamuud Xaashigan aadna daba wadaan, annagu dee coduma hayne, codkaanu haynaa, wasiiraanu haynaa. Odayaashayadii intanuu yeedhnay ayaanu ku nidhi war gurigiinna Ilaahay bi'iye, haddaadna xaraashteen oo aad dee Habar Yoonis tidhaahdeen ha loo codeeyo, oo aad tidhaahdeen Xirsi ha la rido, Wadani ha la rido, oo Maxamed Kaahinoo Kulmiyaa ha la rido, oo tacabkeenni aad baabi'iseen, sawta halkaa laydinka yidhi wasiir, laba wasiir ama saddex wasiir, 30% waa saddex wasiir ayay kaa helaysaa. 30% buu kula heshiiyey, saddex wasiir buu helaya. Habar Jeclama saddex wasiir baad siisateen. Habar waliba calankii Kulmiyo beri ay meel dhigatay annaga wuu noo yaalaa. Dee sidaa Michael Maryamo aan diintaba haysanoo Ahaa.
Haya, soo gaabi intii sheegtay.
Waarni waxba soo gaabin mayna dee, naga aamu. Waxani muxuu ahaa? Maxaad ka sheekaynaysaa imika?
Iyo muudka gal, suldaan. Ninkani uu
Annagaa wada hadlayna dee, naga aamu.
Abwaa shakaalow, sidaad rabtay buu u dhigayaa, markaa waa nin
Uma dhigayo ee walaalow.
Adigu Sidan miyaanu dhigin, miyaanu ku qabsanay?
Adiga kulama hadlay ninkani maxaa ku helay?
Waynu qabsanayna, inoo soo gaabaya, aynu isu jawaabno.
Waarniyo horta dhegaysta dee, nin baa dee iga horreeyo in adeerkay miyaan qabsada?
Maya, ku soco, ku soco. War walaalow, muud gal dee, maxaa la yidhaha?
Dhegaysan
Maroojiyo, maroojiyo, muud gal dee.
Waxaad barateen dee dad, waxaad barateen dad aan war hayn baad barateen oo marwaxad idinla daba socdeen. Annagu run baanu kuu sheegaynaa. Waxaanu kugu nin midaan diin haysan oo diintaba haysan oo baadariya ayaa xusbi noola yimi. Markaasaa dadkii nala dabagalay, war ninkani diinta ma haysto, war diintii Habar Jeclu haystaa, orodoo iska tag baanu ku nidhi. Adeer, diinta Kulmiye la yaahdo, habar kastoo Habar Jecla ah marka rungeydo Siilaanyay xasuusanaysa. Adeer, daarihii ugu dhaadheeraa ee Eglan baanu soo iibinay, raggii ugu qaalisanaabaa baabuurtu ku jiifsatoo ku dhintay, hablaa nagaga dhiloobay, rag baa nagaga dhintay. Markaasaa intoo adiga lagugu yidhi Habar Jeclo mana taqaanaa horta mana taqaanaa, ilaa halac halac wax kugu yidhiye mana taqaanaa. Markaa barina waxaan aan ku leeyahay odayaashayadii, odayaashii caawa hadduu sii go'ay buu yidhi mowdkii la saaray awrka ee dabeetana ka dhacay, iyadoo odayaashii aanu ku haysanno waar waa tanoo ilay saddex wasiir baa ayuu caawa cadda guda hadla. Khasab annagaa nidhaha ku hadlaan salaadiintu, wallaahi haddii kale rasaas baanu idinla dhacayna. Ha hadlaan, hadla baa lagu yidhi oo Ceelaf weyn kuu joogay baa cadda gudoo hadal. Suldaanka salaadiinta iyadu hadduu halac waa kaase wuu hadlayaa, wuxuu go'aabaan ku go'aa hadduu dee habarjeclanimadii. Habarjeclanimadu waa wax naga dhexeeya dhammaantayo, waa dalladaanu wada leenahay. Waxaan Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor iyo waxaanu nahay marka matalan Muuse Isxaaq, laba reeroo waaweyn baanu nahay. Anigu waxaan ahay nin Cumar Jibriila, Jibriil Muuse Isxaaq, Jibriil Muuse. Ninkana waa Abakor Jibriil, anna Cumar Jibriil baanu hoo, walaalaanu halkaa kana oo ilmo Jibriil baanu nahay, Jibriil Muuseanu nahay. Jibriil Muuse markaanu nahay, Cibraan iyo Sambuur iyo Reerdood baana soo raaca. Hadda eeg, waa madaxa guud halkaanu isaga nimaadno, dalada isaga nimaadno. Sambuur muu sheegin oo Cumar muu sheegin oo Cibraan muu sheegin oo Reerdood muu sheegin. Ninka halkan ka sheekaynaya, Habar Jecla ka sheekaynaya, waanaan arkay, inamo badan baan arkay. Anigaan adeerkay maagan dee, aqoon hadday ka tahayna dee ma maagayo. Cibraan iyo Sambuur iyo Reerdood markanu shirayno ee shirkaanu qabsanayna, Maxamed Abukorna kama hadlo, Muuse Abukorna kama hadlo. Marka hore ama Cibraan baa shirka noo fura ama Sambuur baa noo fura. Sambuur haddii la waayo Cibraan, Reerdood baa noo fura. Reerkaygii baa la iibinaya. Inaadeer
Mujaahidow.
Inaadeer sugde haye,
Mujaahid, aynu hadalka qaybsanay, inaad waa ku dhegeysanayaa.
Inaadeer ii kaadi.
Hadalka waa point buu leeyahay, aynu qaybsano.
Inaadeer halacow, sidaa aan u hadlaya Haddaad u hadasho kaamaan daba hadleene. Ninkaa Habar Jeclay iigu dhantahay baan naadeer oran lahaa inaadeer huu dheydh kii baad naga
Haya, aynu qaybsanay, inaad waa kuu jawaabaya, waa ku qancinaya, waa isqancinaynaay, waan kuu jawaabaya hadalka aynu qaybsano.
Dee waaye Ii aamu, ii aamu, waayeedii ii aamu dee. Anigu ninka war ninka gadabisooda maxaad weydiinaysaa?
Inama kalena abti, inama kalena way joogaan, soo yara gaabi.
Inaan guda biirsame iyo Cumar Jibriilkaa tahay baan kula haye.
Fariid.
Maa bokor baa waar adigu reer Caraalaa tahay.
War ma
Adigu reer Caraalaa tahay, orodoo guree qabo.
Inaan
Yaa tahay? Sheeg Cumarkaa tahay, sheeg.
Ninka iska daayo, hala ugu jawaabin hawsha adigu.
Waar annaga
War heedhe Maroojiyow, meeshii waad kharribtee.
Cumarkaa tahay noo sheeg, waa dhegeysta.
Waxa Cumar baan isu dhegeysanaa marka imka, Mujaahid.
Waaliyaa horta dee maxaad leedihiin?
Hayaan ku dhegeysanay, ninka iska daayo, muud buu gelaya.
Miyaa dee soo taagiyaatiin? Haddaba nin Cumar anaa Cumar Jibriil sudaankiisii ah. Nin Cumar adigu
Anaa ku sugaya inaad ere suldaanka Cumar Jibriil adaa ma is dhegeysanaa?
War ninkan qaylsanaya qabanayo.
Dee Marodiyo baluka.
Waaryaare.
Marodiyo.
War dee inamadiina yaryar malaa dee.
Bal Marodiyo baluka inaad may. War Mujaahid, bal hadalka inaad may maqlaysa aniga. Hadalka adaa wata.
Maxaan dee ku maqlaa? Mayna yaroo reerka xaraashiyaan maqlaa.
Ii soo dhig hadalka aniga.
Hadalkaa ka
May ninka iska daayo, aniga ii soo dhig hadalka.
War haye heedhe blu war heedhe war
War Mujaahid
War muud gala.
walaal Hadalka soo kufi adiguna, Mujaahid. War Maroojiyo, adiga hadalba kuuma yaalle, halac baa hadal kale, balmuud gal Maroojiye.
Waaye, bas Waa baabaan dee anigu intaasaan kusoo dhamaynaya.
Sheekaalow, annagaa ninkan isku hayba waan sixi lahaa inaad argacaliya dee.
War maxala bal midkii baa hadlaya ha soo dhigay walaal, suga dee.
Anigu waabaan soo dhigay, dhegeysta.
Ninkani wuu garnaqsanayaa Wallaahi bilaahi tallaahi.
Waabay dhegeysta, anigu waan soo dhigaya. Anigu waan soo dhigaya.
Xabad ka raqsanaysaa rabtay buu u dhigayaa iyo bilaahi tallaahi.
Wareedhe Mahdiyow, Mahdiyow, waar Mahdiyow, awal goormaad hadal baratay? Dee adeer iga xishood, waa Cabdimalow ninka meesha ka hadlayaa.
War Cabdimalow waa Xamatiide dadka hadalka.
Inaad iga xishoodoo dee iga dambe horta sidaas.
Maraa kuma garanayso adiga ila qola baa tahay waad isku
Adiga adaaba dee daba socdee, xishoodoo dee iga xishood.
Inanka u dhib halacasan halac baa ku go'ay
Annaga war anagu halac ma nihine, anigaa hadlaya.
Miiga qaybi dadka ixtiraama, dad baa kula joogo, dadku waxay oranayaan dadku mas reer bari iyo Cumarku masee ku hadlaan bayna oranayaan.
Qolku miyaanu qol rag waaweyn ahayn?
Hadalka qaybi adigaa nin weyn yahay, maxaad caawa Allah ku celinaysaa, aad ku celinaysaa, aad ku celinaysaa.
Mareedhe, walaalow baroojiyow. War Suldaan, suldaankii ma joogaa? War dee naga qabta ninkan nin adeero baroojiye.
Abwan Waan yar mashquulsanaay, inamada u kala dhiib.
Dadka muud khadarow naga geli amaanu kaaga
Okay,
Haye bal
degna meesha.
Maya, Mujaahid soo dhig.
Waay.
Anigu waan soo dhigayaa, eeg, waan soo dhigayaa.
Soo dhigoo bal sii daa inaad Hadalkaagu ceeb male walaalow.
Waabaan soo dhigayaa. Dhegeysta niman yahow, anigu wuxuun baan dee naar u soo galay reer aan ka dhashay oo beelweynta Habar Jecla la yahdo inaadeer afkeeda inuu inan ku hadlo oo dee ninkan wuxuu sheegay sambuur, wuxuu sheegay afkiina. Anigu haddaan dee been sheegayana ay qabtoy tuura dee inaadeer hadduu been ka sheegayna inaad reerkayaga ilmaad reernimo gadabiirsiyaa tiina in qolkiina dee huudhay reerka laga dhigo maaha. Ree annagu reer baanu nahay qaarad degan suntan. Wixii aanu gallay waanu gallay, wixii aanu gallayee aanu Habar Jeclo aanu ahayn niyow Burcay ka muuqatay. Inanka yare qurbaa joogayo inanka yare Burco joogow, dee maxaad inaadan u celin weyday? Ma been baad sheegaysay markii aad Waddani wax siinaysay? Ilaa Habar Jeclay ahaayeen dadkii soo baxay iyo in Ciise Muuse ah cududda taallaa waa Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa dee Burco isku haysta, cududii buuxisay khayriyadda ilaa iyo eeriboodka. Ilmaada reelo Habar Jeclay ahaayeen, Yeesif iyo Cumar bay ahaayeen. Anigaa Cumar afkiisa ku hadlaya, war waanaan laayee, bal wax ku hadlo oo dee sheega. Aad baanaan idiin salaamay.
Horta soo dhaweyn adeer Cabdimulow, waa ku salaamaya. Marka hore horta waxaan doonayaa bal inaan ku saxo hadalkaygana inaan adeer waa qodobaysanaya. Qodobka koowaad ee ah war Habar Jeclo halacow saddex reer baad sheegtay, saddexdaa reer maaha, maxaad u sheegtay saddexda reer? Qoladan Kulmiyaa waxay ku ololeysaa ee annaga Maxamed Abukar baana wata, annagan Maxamed Abukar baana taageersan, annaga Maxamed Abukar baa sidana. Marka waxaan u sheegayey Maxamed Abukarkan ay sheegayaan leeyihi waana taageersan yahay inaan Maxamed Abukar taageersanayn. Iyagaa kasoo cararay Habar Jecladii kale oo annaga isyidhi halkan ku yara gabada. Markaa gabashada buulkan ay doonayeen inay galaan.
Halacow yaa kala qaaday markaa Habar Jeclo in adeero?
Inaad waa qolada Kulmiyaan ku yidhi inaad xukuumadda ma fahamtay?
Meelo kale ka hadlay.
Marka iyaga meelahan la wareega Maxamed Abukar baana taageersan iyo sheekooyinka raqiiska ah. Hadalkayga aan dhameeyo inaad horta dhegeysatay.
Geesima gaagaxada leeg inagu
Hay, hadalkaan dhameeyo, ila waan ku dhegeysanaya, dhegeyso.
nin weyn baana horta nin weyn baana.
Ha ka soo bixin. Hadalkaan dhameeyo inaad waan kaaga jawaabaya, hadalkaan dhamaysta waan ku dhegeysanayay.
Inaad habar Jecladaa ee ka daa Maxamed Abukor iyo Muuse Abukor.
Aan dhamaysto inaad hadalka. Anaa aan hadalkii inaad way aan dhamaysto.
Hablaha isu caayeen, ka daa hablaha waxaa la isu caayay.
Aan dhamaystaniyo inaad meel kale Waad ku soo noqonaysaa, aan ku dhameeyo inaad faham marka hore.
Waad ku soo noqon, waad ku soo noqon. Halac baa la hadalka.
Hadalkayga
Mujaahidoo hadalka sug, mujaahidoo hadalka sug, sug in adeero.
Sug inaad hadalka.
In badan bay ku dhegeysanayeen.
Ku dhegeysanayay, saacad baad iga dulqudbadinaysa oo ku dhegeysanayo dulucdaada iyo boytigaaga iyo meeshaad u socoto inaan fahmaan doonayay. Isku day inaad fahanto iyo dulucdayda. Nimanka waxaan gabaadka ka dhiganayaan horta ka saarayay gabaadka. Sababtan u xusayay Yeesifka iyo Aadan Madoobaha ee aan u xusayay waxay ahayd in iyo silmadowda waxay ahayd Habar Maxamed Abukarkan ay ku dhuumanayaan inaan gaboodkan ka saaro. Anigu waxaan nin Habar Jeclinimo aaminsan. Anigu Muuse iyo Maxamed Maxamed iyo sheekooyinka nicda anigu ma dhegeysto. Nin ka ballaaran baana mana qoro. Caawa waxaan taageersanahay ururhaan ka sababtan u taageersanahayna waxaan u arkaa anigu inay taladii Habar Jeclo majoritygii halkaa raacday. Nin Habar Jeclana uu yahay. Ciyaalkan yararee godmulaca ku wareegaya mid yaroo adeer u ah iyo jifo iyo waxaana halac ahaan anigu mihiin adan. Haddaan jifo ku wareegayo anigu niyesbanaya xinifkan iyo kuwan kiriiriga dhaqanaya, meelahan kiriiriga dhaqanaya ayaan taageeri lahaa, mana taageersani.